Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, meel walba waa daafaha caalamkaad nagala jaan qaadaysaan. Halkani waa STV. Waxaa la soo gaadhay hadihii ay goorsheegta ku beegnayd inaan idiin soo tagino war wixiina soo gaadhay. Wararkaanu idiin haynana waxaa ka mid a qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa soo dhoweeyey magacaabista cusub ee hogaaminta hay-adaha amniga. Qodobada kale ee dheehan doontaan waxaa ka mid ah heshiiskii dhowaan dhex maray labada dhinac ee ku loolamaya siyaasadda Koonfurta Suudaan ayaa la sheegayaa in dhammaystirkiisii la isku diiday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa wararka ka mid a.
Waxaan ballan qaadayaa.
Waxaan ballan qaadayaa.
Inaan.
Qaadayaa inaan.
Xilka iyo mas-uuliyadda la ii doortay.
Xilka iyo mas-uuliyadda la ii doortay.
U gudan doono.
U gudan doono.
Si daacadnimo iyo wadannimo.
Si daacadnimo iyo wadannimo.
Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Anigoo Maxamed Axmed ayaa idinla socodsiinaya. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa soo dhoweeyey magacaabista cusub ee hogaaminta hay-adaha amniga.
Bulshada qaybaheeda kala duwan sida odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo weliba aqoon-yahanka ku dhaqan xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga ayaa si ay farxad ku dhaahan tahay u soo dhoweeyey isbeddelka lagu sameeyey ama isku shaandhaynta lagu sameeyey hay-adaha amniga ee deegaanka, sida ciidanka booliska gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, booliska deegaanka iyo weliba madaxa xafiiska maamulka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Isbeddelka xal lagu sameeyey ciidamada hogaaminta ugu horreeya komishinka booliska, koloneylka guud, abaaduulaha Liyu Booliska, waxay ahayd isbeddel aad u wanaagsan oon sugayn oon ku taamayna in lagu sameeyo xagga ciidamada Liyu Booliska. Yaysan u qaadan mid ah in lagu doodsoynayo iyaga, laakiin waa mid dhisaysa hadafkii la lahaa loona baahnaa in loo hagaajiyo dhankii loo socday, yoolalkii la hiigsanayay.
Isbeddelkan dalka oo dhan ka dhacay ee bariga Afrika oo dhan saameeyey, weliba geeska Afrika saameeyey, waan soo dhowaynaynaa. Waxaa kaloo si gooni aan u soo dhowaynaynaa isbeddelka deegaanka ku yimid. Xukuumaddana annagu haddii aan nahay aqoon-yahankii iyo muxuu ahaa bulsho weyntii deegaanka, waan soo dhowaynaynaa isbeddelka degdega ee ku yimid hoggaanka amniga, hoggaanka ciidamada amniga ee deegaanka, haddii ay tahay hoggaaminta ciidamada gaarka ah ee deegaanka iyo hoggaaminta ciidamada nabadgelyada ee booliiska iyo hay-adaha kale ee amniga, waan soo dhowaynaynaa.
Tallaabadii labaad ee la sugayay bay ahayd madaxweynuhu markuu yimaado, madaxweynaha la doorto, tallaabadii ku xigta waxay ahayd reformkii dee inuu bilowdo. Reformkiina madaxweynuhu runtii meel fiican buu ka bilaabay. Meesha hadda mataqaanaa sida weyn loo sugayna waxay ahayd in ciidamada xaggooda, maadaama dee systemkii hore uu meesha ka baxay, in maxaan ku dhahdaa si deg deg ah ammaankii gacanta loogu qabto. Marka madaxweynuhu aad buu ugu mahadsan yahay sida deg deg oo uu runtii uga bilaabay dhanka hay-adihii ammaanka oo isku shaandhayn ku sameeyey iyo magacaabis mataqaanaa ee cusub. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa runtii magacaabista cusub. Mas-uuliyiintaasna waa mas-uuliyiin runtii xilkooda ka soo bixi kara. Anugu gaar ahaan aqoon gaar aan u leeyahay qaybo badan oo ka mid ah xilkana, Ilaah iyagana ha ku asturo.
Isbeddelka cusub ee ka bilaabmay deegaanka Soomaalida aad baan ugu faraxsanahay, waayo ballanqaadkuu ballan qaaday madaxweynaha deegaanka cusub, wuxuu ballan qaaday inuu dhammaan qaab dhismeedka dheega deegaanka kasi jiray inuu dib isugu habeen doono, reformna uu ka samayn doono hadduu aan la yidhaahdo. Magacaabistan lagu sameeyey ciidamada Liyu Booliskana waa mid aan u baahnayn, aad ugu baahnayn weeyaan.
Awal hore ESTV sidan u wareegaya inta badan maanaan arki jirin. Isbeddelkuna waxaa laga dareemayaa idinka laftiinna wareegaya. Inuu isbeddel dhacana meel kasta adduunka waa looga baahan yahay. Adduunkaa isbedbedelaya waa uu ku dhisan yahay, adduunkaasaa ku dhisan. Sidaa daraaddeed Ilaahay baan hortan ku mahadinaynaa isbeddelka keenay, waayo hadduu wuxuu hal wuxuun taagnaado, dadna dhib bay dareemayaan, dadna micnaha waxay dareemayaan raynrayn. Laakiin inuu adduunku wareego oo isbeddelku saa u socdo waa micnaha waa howlaha Ilaahay ee micnaha ayna ciidina joojin karayn.
Kolley isbeddelku ama xukunku wareegto weeye. Cid wal oo mataqaanaa maamul hor ahayd waa la beddeli karaa, kuwa cusubna waa la keeni karaa. Waxaan u arkaa in ay tahay arrin aad iyo aad u wanaagsan, waayo Maamulkuwii hore hadduu waxba dee qaban waayey oo kuwo cusub la keena, waxaan u arkaa in baalku wareegta yahay oo kuwan ina ay kuwa kii hore ka sii fiicnaanayaan. Is aragtideeda waxay la tahay inay ka sii wanaagsanaanayaan.
Ra'yigayga maaragtay haddaan cabiro magacaabistii madaxweyne Mustafe uu shalay toole ku dhawaaqay mas'uuliyiinta hay'adaha amniga uu isku dhex shaandheeyey, waxay ahayd mid maaragtay aad aan u soo dhoweynay. Xaqiiqatan waa isku shaandhayn kolley ka fiirsasho aad looga fiirsaday baan odhan karaa. Tusaale ahaan, dadku waxay aad u hadlayaan commanderka cusub ee ciidanka Liyu Booliska, Master Muse, oo bulshadu ay aad u ammaanayso, aad baa loo ammaanayaa. Tusaale ahaan, saaka telefon baa lai soo diray, ninkaasi waa masaajidda kitaabtii waa noo soo iibin jiray bay ku leeyihin. Kitaabtii buu noo soo iibiyey, generator buu noo soo gaday, masaajid dhan buu install gareeyey baa lagu leeyahay.
Waan soo dhaweynaynaa guud ahaan isbedelada ka socda dalka wada Doctor Abiy, gaar ahaan deegaankeenna madaxweyne Mustafe isbedeladanu bilaabay magacaabis waan soo dhaweynaynaa si guud ahaan, si gaar ahaan inaa si degdega loo muxuu ahaa loo habeeyey ciidanka gaarka ah, ciidanka ahliyada gaarka in la habeeyey waa arrin aan soo dhaweyn waan ku faraxsannahay. Sida magaalo ku jirtana shakhsi ahaan shakhsiga la doortay loo doortay taliyaha booliska waa nin ammaantiisu magaalada gashay oo lagu tilmaamaya nin yahay waxgarada, nin iimaan leh, nin degan uu yahay.
Dadku wax badan bay dareemi jireen. Dibicurashadii baa dhibaato badan keentay. Dibicurashadu hala dibicurasheeyo, laakiin jawaabtii laga rabay mayna bixinin. Dibicurashadu jawaabtii laga rabay ee loo sameeyey mayna bixinin. Waxay noqdeen un niman muxuu ahaa dana gaara oo micnaha intay meesha ka shaqaystaan iska tagon bay noqdeen. Marka duqa magaalada, dadka magaalada hadduu dhibaato geysto iyo hadduu wax walba geysto, calaamo ka fujaysa maaha, ka foqaysa maaha. Goordhow waa lagu qiimaynoo dadkiisaa ku qiimaynoo shalay baad waxaa samaysan baa la odhan. Isagoo taa micnaha ka duulaya, isagana waxaan faraynaa inuu cadaalad la dareemo, oo magaaladan waa magaaladii caasimadda ahayd, bulsho fara badan intii oo gobol ahayd ee 11-kii gobol baa meesha jooga, inay dadku ay macnaha kulligood ay ku naaloodaan ayaa loo baahan yahay, oo nin u qalmo uu noqdo macnaha isbeddelka laftiisa.
Anu waxaan u arkaa qof walba meeshuu degan yahay horta wuu fahmi karaa, dadku dhex degan yahay, bey'ada uu ku koray, dadkaa wuu maamuli karaa. Laakiin nidaamkii dib u curashadu qof kale oo waxa weeyaan meel halkaasa jooga oo magaalo kale jooga, qofkii aan u dhalanin isma fahmayaan. Waxyaabaha dib u curashada ay ku fashilantayna waxaa ka mid ahaa isfahan waa ka dhex yimid dadkii la dib u curasheeyey iyo dadkii shacabka degmooyinka ama gobollada kale ku sugnaa. Marka anu waxaan dhihi karaa maayarka maamulka magaalada Jigjiga, maadaama uu magaalada Jigjiga u dhashay, wuu fahmi karaa shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga iyo dadka jooga magaalada Jigjiga, wuu aad iyo aad buu fahmi karaa, shaqadaana uu ka soo bixi karaa baan aaminsanahay.
Waxaan filaynaa in dib u curashaha laga noqde, laakiin dadka la keenayo, xelalka la keenayo, hoggaaminta ah ee dadka u adeegaya ee dhaqaajinaya hay'adaha adeegga bixiya dowladdu inay noqdaan dad aqoon leh, karti leh, dadnimo leh, sumcad leh, eex aan lahayn, nin jeclaysi aan lahayn, aqoon yaraan aan lagu tuhmaynin, hufnaan iyo cadcadaan leh, wixii lagu dooranayay hoggaan buuxinaya.
Kursiguunbaa isbedelay. Ee waxa weeyaan bulshadii loo adeegaya dadkii waa joogaan. Marka xukunkaa isbedelay, dadkaa la keenay, waxaan farayaa in ay hawshaa loo igmaday ee loo doortay in ay halkii hore ay taagneed intay ka sii qaadaan, dadka dhibaatadii haysatay iyo dulmigii iyo ma taqaannaa niisjeclaysigii waxaan inta laga baxo, in ay bulshada aragti cusub ay u keenaan oo ay si fiican ugu shaqeeyaan. Khusuusan ninka magaalada duqa loo doortay, magaalada Jigjiga wuu ku dhashay, wuuna yaqaanaa, waana aqoon-yahan. Waxaan aaminsanahay inuu wax ka bedeli doono.
Haddana bulshadii dhalinyarta wax bartay waxaan kala arkaynaa nidaamkii naragaadiya dib curashada inuu meesha ka baxayo oo dadkii deegaanka ahaa ahmiyadda la siiyo oo muxuu ahaa lahaansho la dareemo oo asagana uu soo dhiso guud ahaan nidaamkii uu soo habeeyo oo qabale ilaa iyo maayarka xafiiska nabadgelyo laga shaqeeyo oo xafiisyadii dowladda la soo celiyo. Waa nidaam aan aad soo dhaweyn oona ku faraxsanahay.
Horta niyo dib curashadu si way u fiican tahay, waxay u fiican tahay isdhexgalka bulshada u fiican tahay, laakiin haddaa sidii saxdaa loo macnaha loogu dhaqmo way fiicnaan lahayd, laakiin si qalloocda ayaa eega lagu dhaqmaa. Waayo dadkii waxayna noqdeen dad qabiil qabiil ku dhahaan bay noqdeen, kana ree hebela iyo kana ree hebela iyo kana ree hebela. Horta sheekadii isku bedeshay.
Laakiin waxaa ku fiican isbeddelka haddii la muujinayo dib u curashada sidii saxda ahayd in loo isticmaalo oo laiska guur. Soomaalidu waa isdhex gashaa, kulan bay sameeyaan, guur bay sameeyaan, waxyaaba fara badan bay isku soo dhex galaan. Laakiin haddii loo isticmaalo dib u curashadii sidii saxda loo isticmaalo, dib u curashadaas way fiican taman dhihi karnaa. Laakiin hadda sidii khaldan loo isticmaalo, dib u curashada dib u curasho sax ma noqonayso. Waxay noqonaysaa tu la isku baromagaadheeyo, tu la isku aflagaadeeyo, tu qabiil qabiil la isku saaro, waxaasay noqonaysaa. Markaa waxaan leeyahay isbeddelkan cusub ee deegaanka Soomaalida ka bilaabmay waa midaan aad ugu qanacsannahay.
Ciidanka waxaan farayaa sida taliyihii hore, taliyihii hore ee Janaraal Cabdiraxmaan uga amar qaadan jiray looga amar qaato. Waxaan kaloo farayaa mas'uulka cusub la magacaabay iyo madaxweynaha iyo guud ahaan ciidanka in la maamuuso, la sharfo. Shanankii hore ee Janaraal Cabdiraxmaan Laba Gole shaqo weyn buu qabtay, inaan dadaalkiisii aan la xaqirin oo muxuu ahaa la ammaano oo la sharfo, sida Samoro Ethiopia u sharaftay loo sharfo, la soo dhoweeyo oo shacabkiisa ka mid ahaado oo weli talada ka sii qaato. Taliyaha cusubna waxaan Ilaah uga rajeynayaa inuu noqdo mid muxuu ahaa kaba shacab noqdo oo shacabka u adeega oo si hufan u adeega.
Waxaan dhihi lahaa marka ciidanka Liyu Boolisku waa ciidan shacab weeyaan, waa ciidan dowladeed. Waxaa loo baahan yahay inay la jaan qaadaan isbeddel walba oo deegaanka ama dalka ka dhaca, waayo dee shacabka iyo iyagu waxa weeyaan shacabka iyagu iyay u adeegayaan. Maadaama shacabka u adeegayaan, dee anu waxaan dhihi lahaa shacabkii wuu joogaa, deegaankii wuu joogaa, dalkii wuu joogaa. Isbeddelka maanta marka ka dhacay dalka iyo deegaankaba inay la jaan qaadaan ayaan doonaynaa, waana soo dhowaynaynaa isbeddel ka dhacay.
Waxaan leeyahay muxuu ahaa ciidamada gaarkiihi iyo hay'adaha amniga ee deegaanku ma aha hay'ado si gooniya loo leeyahay oo cid gaari hay leedahay. Waa hay'ado ay leeyihiin, ay leedahay ummadda deegaanka Soomaalida. Isbeddelku wuu imanayaa, cidda isbeddelaysaa waa hoggaanka, laakiin bulshadu isma beddesho. Dalkoodii iyo dadkoodii isma beddelin. Waxaan leenahay hay'aduhu amnigu halkii hore eed uga muxuu ahaa adeeggii hore eed ummadda siinayseen waa maantana laydinka baahan yahay. Adeeggii hore eed siinayseen inaad ka sii siyaadisaan ood sii tayaysaan mooye, idinkama filayno inaad muxuu ahaa aad isbeddel uu imanayo oo gaabis uu imanayo.
Ciidamada Liyu Booliska isbeddelkoodu waa isbeddelka waddanka ka dhacay. Mid macnaha qof ku saabsanna ma aha, mid macnaha dana gaara laga leeyahayna ma aha. Ciidan kastana waa la beddelaa. Samora la beddelay. Marka haddii Samore la beddelay oo Geetaaji oo 27 sano jooge la beddelay, muxuu ahaa Cabdiraxmaan jananka in la bedelo, kuwa kalena la bedelo, isaga laftiisu hawsha uu hayo mas'uuliyadun bay ahayd. Taana taasaan leenahay, ciidamada Liyu Boolisku ha u diyaar garoobaan shacabkooda say ugu shaqayn jireen laba laabkeed iyo saddex laabkeed waa in ugu diyaar garoobaan, waayo shacabka iyagu ay ka dhasheen. Madaxweynihii hore wuxuu odhan jiray kabihii shacabka weyi, kabihii shacabka inay yihiin inay caddaata loo baahan yahay.
Waxaan farayaa dhammaan ciidanka Liyu Booliska iyo booliska madhabanyaha boolis in ay dirayska waxay u xidhan yihiin waa ummadooda, qoriga waxay u wataan waa shacabkooda inay difaacaan, sharciga dastuurka waddanka inay difaacaan. Dirayska iyo qoriga loo dhiibay iyo mushaharka uu qaadanayo maaha mid shaksi uu bixinayo, maaha mid reer oo u xidhina, maaha, waa mid uu ummaddiisa uu ku difaacayo weeyaan. Xadadka inay difaacaan ciidanka Liyu Boolisku, nabadgelyada dhan walba inay ma taqaannaa shacabkooda ay difaacaan. Dad baa le haddii hebel shaqada waxaasaan yeeli ama shaqayn mayno oo ummaddaada, war ummadaada, war hooyadaabaad u xidhnay diriiska inaad ku difaacdade, shaksi maadan u xidhnayn diriiska. Marka bulshadiina waa halkeedii uun, bulshadii wax iska dhimay ma jiro.
Tala ahaan aniga ka Maxamed ahaan ma ihi qof siyaasiya, laakiin waxaana dhalinyarta ku dhex nool magaalada Jigjiga. Waxaan u soo gudbin lahaa xukuumadda cusub inay tallaabooyinkay qaadayso mar kasta ku baysgaraysnaayaan, yacnii ay ku eegto marxalad kasta oo ku habboon sidii loo dhaqaajinayo.
Liyu Boolisku waa ciidan dowladeed weeyaan. System dowladeed, adarjaajo dowladeed bay ku dhisan yihiin. Nidaam dowladeedna way ku dhisan yihiin oo ilaa heer federaal iyo ilaa heer deegaanba ah. Sidaa daraaddeed anu waxaan dhihi lahaa dadyowga isla dhex maraya hadallada ciidanka Liyu Boolis, ciidanka Liyu Boolisku shacabka yimatalayaan, shacabka ka dhex yimaadeen.
Dadkan halkan jooga ee deegaanka ku dhaqan waa shacabkoodii weeyaan. Waxay u adeegayeen ciidanka Liyu Booliska waxay ahayn shacabkoodii. Ciidanka Liyu Booliskana waxaan baaq ugu dirayaa inay la jaan qaadaan isbeddelka dowladnimo ee cadaaladda ku salaysan ee deegaanka ee Soomaalida Itoobiya, deegaanka Soomaalida ka hana qaaday.
Kulan wadatashi ah oo ay yeesheen saraakiisha booliska deegaanka Soomaalida ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Warbixin umuurtan ku saabsan waryaheena Mustafa Yuusuf ayaa faahfaahinaya.
Kulankan wadatashiga ee uu komishineerka Komishinka Booliska Dowladdeegaanka Soomaalida Radhaad Komishineer Maxamed Cali Xasan uu la qaatay saraakiisha sare ee ciidamada booliska deegaanka ayaa waxay ahmiyadda kulankani wadatashiga uu ahaa si dardargelinta howlaha amni sugidda iyo sidii ciidamada boolisku ay usii xoojin lahaayeen howlaha iyo dadaalada wax lagaga qabanayay saameynta ka dhalatay dhibaatadii ka dhacday deegaanka, loona soo celin lahaa hantida la boobay, sharcigana loola tiigsan lahaa dadka gacanta ku lahaa dhibaatooyinkaasi, iyadoo laisla kaashanayo hay-adaha kala duwan ee amniga. Waana kan komishineerka Komishinka Booliska Dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya Radhaad Komishineer Maxamed Cali Xasan oo ka hadlay furitaankii kulankan wadatashiga.
Inaan shaqadii dardar gelino innagoo bulshadeenna gacanta ku hayna oo dejinayna bulshada. Mogta dhibaatooyin badan baa dhacay, hanti baa la boobay, dad baa ku dhintay, weli dadkii meelahoodii bay kala joogaan, dhibaatooyin badan bay, cabasho badan bay tabanayaan. Nina nina inaanu ka aragoosanin, laakiin nidaamka cadaaladda iyadoo ruuxa loo mariyo in sharciga un la waafajiyo. Xooga badanoo inaad soo ururisaan dadkii hantida boobay, sidaad imika shaqadaada ugu jirteen. Marka inaan systemkan aan la jaanqaadno, aan shaqayno. Xorriyatul qolkii waa la fasaxay, cid hadda la caburinayaa ma jiro. Marka bulshadeena inagoo dejinayna, inagoo nidaamkan hadda iyo ahdaafta la qaatay ee iscafiska inagoo ka faa'iidaysanayna oo ku shaqaynayna, waxaa loo baahan yahay inaad bulshada idinku laftiina ka dhaadhicisaan.
Dhankooda xubnaha saraakiisha booliska ee ka qayb galay kulankani wadatashiga ayaa sheegay inay ku dadaalayaan sidii ay uga soo bixi lahaayeen waajibaadka saaran ee dhanka amni sugidda.
Maadaamay hogaamintii sare ee boolisku isbeddeshay, dardargelintii shaqada, hanti soo celintii, amniga ilaalinteeda ayaannu ka shirinay bay ahayd. Waxaa weeye cid kastoo dembiga geysatay, cid kastoo dembi geysatay sharciga in la hor keeno, iyadoon lagu xadgudbayn, iyadoon si dhibaataa lagu samaynayn. Nin kasta cidduu dooni muu ahaado in sharciga la hor keeno ayaannu isla qaadanay.
Waxaa jirta shalay waxaa la kala bedelay mas-uuliyiin xagga ciidanka liyuga iyo xagga mataqaanaa booliskaba. Boolis commission cusub baa la magacaabay. Waxaanu hadda shirkii aan ka soo baxnay ku go'aansannay in wixii hanti ahaa ee la dhacay la soo celiyo, wixii la helo hantidii dawladda, xataa mataqaanaa gaadiidkii dawladda iyo hantidii dawladda laftooda waa la bilaqaystay. Tu shacabun maahan wixii la dhacay. Boolisku marka goob kasta, ama gobol ha noqoto ama degmo ha noqoto ama heer deegaan ha noqoto, in hantidii dawladda iyo tii bulshada laga dhacay intaba wixii la qaban kara gacantii dawladda deegaanka, gacantii shacabka iyo deegaankaba lagu soo celiyo ayaan go'aansannay.
Deegaankeenna sidaa la socotaanba dhibaato aad u ballaaran baa ka dhacday. Booliska deegaanka badi wuu xaraysnaa oo muddo 5 bilooda wuxuu ku xaraysnaa Garab Case. Wax yar baa ka joogay magaalada gudaheeda. Dhibaatooyinkii dhacday annagu haddii aan nahay boolis horta aad baan uga xunnaa. Waxaan rajaynaynaa dhammaan wixii maaragtay dembiilaha ee dembigan geystay inaan gacanta ku soo dhigi doonno oo mar dhow aan sharciga horgeyn doonno. Annagu waxaa weeye boolisku waxaa weeye horta inuu nabadgelyada ka shaqeeyo weeye, oo shacibka uu nabad ku baxo oo nabad ku soo galo.
Arrinta meesha marka meesha ka dhacday dowlad deegaankeenna ku dhacday aad baan 100% uga xunnahay. Marka hore waana uga tacsiyeynaynaa intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allaha bogsiiyo. Kadib intii waxaa ka dambeeyey shaqooyinkii boolisku lahaa ayaannu hoos u gallay, qabalayada lanoo kala qoray ama maxaan ku rahaa xaafadaha magaalada. Hantida inta badan waanu soo celinay, hadday baabuur tahay, hadday bashaar tahay, hadday hanti kale tahay. Waxaana leenahay halkaa waan ka sii wadaynaa.
Qorshaha ay maanta aanu gallay shirkaan gallayna lagu siiyena wuxuu ahaa inaannu adkayno nabadgelyada, dhacdooyinkii dhacay ee dhibkii ka dhacay magaaladana hantidii iyo shacabkii dadkii dembiyada galay sharciga lagu soo dhoweeyey. Hanti badanna waannu soo celinay, dembiilayaashiina kuwo badan baannu raadkooda haynaa, kuwana gacantaan ku dhignay. Marka waxaan rajaynaynaa inaannu sii wadno qorshayaasha dowladda cusub iyo jaanjigan cusub uu keenay. Annagoo boolis aan nahay, boolisna uunan ahayn wax maamul iyo shakhsi midna ahe, dowlad kasta oo timaadda iyo xukuumad kasta oo timaadda xooggii la shaqaynaya aan nahay. Sidaa darteed qorshayaashuuna siiyey komishineerka annaga cusub waxaa weeyaan in dembiyadii dhacayna la dabagalo, hadda kadibna ayna dembi dhicin, shacabkana hantidiisii dib loo soo celiyo.
Kuwii dhacayna la keeno sharciga. Sidaa darteed annaguna qorshahaasaanu qaadanay.
Isbeddelkan iyo komishanka cusubna waan soo dhoweynay. Amar wuxuu nagu siiyey in magaalada la galo, in cadaymihii la raadiyo, in sida ugu dhaqso badan dadka dembiilayaasha ee dadka dhacay ee dadka laayey sharciga la hor keeno. Xukuumadda dhammaan Etoobiya o dhan ba isbeddelka ka dhacay, annagana maaragtay aan ka mid nahay maadaama Etoobiya nahay. Madaxweynaha cusub iyo maaragtay amarkuu bixiyey iyo komisharka cusubba, annaga waxaa weeye in aan maaragtay howlgal adag samayno, in aan magaalada dembiilayaasha aan gacanta kusoo dhigno wey oo shacibkaan maaragtay horgeyno, sharciga horgeyno.
Maantana waxaan Ilaahay mahadiya mar haddii xukuumadda noo dhisay, madaxweynaha waan ku diirsannay, guddoomiyaha xisbigana waan ku diirsannay, dhammaan komishinkaygana amar maanta wuxuu nagu siiyey shirka maanta aan gallay in wixii qallaasahan ka dambeeyey sida ugu dhaqsaha badan sharciga lagu soo dhoweeyo. Taasina waxay caddaynaysaa in ninkii dembi galaba la yskaga daba tegi doono. Shacabka dowlad deegaankana waxaan faraynaa marka hore inay isdejiyaan lana shaqeeyaan booliska. Wixii waxaan dhibaatada geystayna waa laga daba tegi doonaa. Nin kastoo hanti ka maqan tahay ama nin kastoo dhibaato soo gaadhay, waxaan leenahay sida sharciga ha u soo dacwoodo, yuuna gacantiisa sharciga ku qaadan.
Dhalinyarta gobolka Liibaan ayaa soo dhoweeyey isbeddelka cusub ee deegaanka Soomaalida. Warbixintan waxaa inoo soo diray Aadan Maxamed.
Shirkan oo ay soo agaasimeen aqoon-yahaniinta degmada Filtu ayaa waxaa ka soo qayb galay dhallinyarada, odayaasha iyo hooyooyinka ku dhaqan degmada Filtu, waxayna si ballaadhan u soo dhoweeyeen isbeddelka maanta ka curtay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana ugu horrayntii shirkaasi ka hadlay Idris Mukhtaar oo ah aqoon-yahaniinta degmada Filtu ee gobolka Liibaan, isagoo u sheegay bulshada inay ilaashadaan nabadgelyada ay maanta haystaan, aadna u soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Shide.
Ajandooyinkan aan kugu yeernay oo ugu muhiimsan maanta isku kin yeernay waa laba ajando. Ugu horeyn, soo dhaweyn aan soo dhaweynaynaa madaxweynaha cusub ee deegaanka, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo guddoomiyaha xisbiga, Mudane Axmed Shide. Waxaa kaloon soo dhaweynaynaa systemka wanaagsan ee ka hana qaaday dalkeena Ethiopia, gaar ahaan deegaankeena. Markay ajandahaas aan ka soo gudbo, waxaan mahad celin ballaaran oo sharaf ku dheehan tahay u celinayaa dhalinyarta gobolka Liibaan goob kastoo joogaanba, siday sharafta lahayd ee ay uga hortageen, iyadoo cid iskugu yeertay iyo cid mataqaan qaabanqaabaysa aysan jirin, iskood ay uga hortageen dhibaatooyinkii ka jiray deegaanka. Sidaa darteed waxaan dareemayaa farxad aad u weyn ee ay dadka mataqaantaa gobolkan u dhashay dal iyo dibad meel ay joogaanba lagu faani karo inay soo hoyeen dhalinyarta ku nool gobolka Liibaan.
Waxaa laydinkaga baahan yahay ama dhammaanteen ma noogala baahan yahay haddii aan dhallinyaranahnay. Kolley hogaaminteena kaloo sida dhaqanka uu wabarku sarreeya, kolley waa isku duubnaashadeena iyo ma taqaannaa way jirtaa isku duubnaasho guuda, midnimana oo Soomaalinimo iyo Etoobiyanimana muujina, ma taqaannaa isbeddelkan soo dhaweyna.
Kolley waad la socotaan ama aad aragteen wadadan weyn oo isku xirta Nagayla ilaa Doolaado, dhibaatada weyn oo ka jirta oo maanta gaadiidka ay mari laayihiin, xilli roobaadkana ayba kasii daran tahay oo waddada ay dhibatay. Kolley waad ogtihiin oo cid maanta aan arkin ma laha. Taasna waxay sababtay in dhaqaalihii gobolka iyo degmada gaar ahaanba uu hoos uu dhigo. Marka wadooyinkaas, wadaxumadaas dhibaatadana haysta ayay ka mid tahay gobolka. Waxaa kaloo jirta dhanka korontada oo kale dhibaato aad weyn baa ka jirta. Waxaad la socotaan muddo 3 bilooda inaan daba taagannahay korontadii oo maarata ilaa haddana aan sixlaanahay. Waxay ugu dambeysay maanta, shalay, daraad, toddobaadkan oo dhan, ilaa 3dan bilood guud ahaanba waan daba taagneen, ilaa haddana ma taqaannaa wax noo suuragala maanan arkin. Taana dhibaatooyinka ugu waaweyn ayay ka mid tahay.
Shacabka waxaan ugu baaqaynaa inay horumarka, nabadgelyada iyo sinaanta, isxushmaynta, wada noolaashaha intaba inay ka wada qayb qaataan. Sidaa ogtihiinba, bulshada caalamka ama bulshada maarata gobolkaba, boqolkiiba waxaa la 75 waa dhalinyaro. Sidaa darteed horumarka iyo nabadgelyada waxaa keeni kara, waxaa horseedi kara dhalinyarada. Dhalinyarada gobolka Liban waxaan ugu baaqaynaa inay gacmaha isqabsadaan, isku duubnaadaan, ay samaystaan horumarkooda iyo waxtarkooda, aysan ciidan ka sugin baan ugu baaqaynaa. Marka midda koobaad. Midda labaad, anagoo soo dhaweynayna madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga, Kolley waxaan ku ammaani doonaa waxay noo qabtaan baan ku ammaani doonaa. Shakhsiyaddiisa anigu ma naqaano, wuxuu noola yimaado ama wuxuu noo qabto un baan ku ammaani doonaa. Ammaan waa noo dambaysaa. Bal waxaan leenahay waxaa ku sugaayo gobollo badan oo zero ah dhan walba.
Weliga nin wasiir eh oo wasiir oo dowladda federaalka, dowladda ku jira kililka, oo wasiir oo ku jira meeshii, oo ganacsi haysta, oo elsi ka shaqaysana, oo sokorta wata, oo bariiska wata, oo baasada wata, oo calalay wata, annaga ma arki. Ma fahan? Haddii aan dhahna baradho baradho waxaan ka qaadanaan weyne, gabarta hebla anaa warqadda soo gooya lagu leeyahay, warqaday wadataa. Gabadha ay wadato waxay leedahay warqaday wadataa. Warqadda ay wadato waa qof shakhsi, waa kooyda waddankuma dhalan. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa, haddii aad elsiga sidiisii aad isaga qaadan doono, jaadkaa la galay, jaadka shaksiyan waxay noo haysaa dad shaksiyana lagu siiyo, laleeyahay agoona lagu korna. War meeqa agoona natactuurin, meeqan eberna, meeqaan ba'asanna, ma faham? Jaadki aa lagu leeyahay agoona lagu korna, war kii.